Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal. FBI da ayaa war-saxaafadeed soo saartay shakhsiga ay baadi goobayaan iyo agab ay heleen oo ku saabsan ninkii dil, ninka ku eedaysan dilka Charlie Kirk qofka uu yahay. Waxaynu idiin haynaa haddaba warbixintii FBI da, muuqaalka shakhsiga ay baadi goobayaan iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dilkii Charlie Kirk. Intaa waxaa kuu dheer qeybta dambe ee barnaamijka, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Netanyahu oo xaaladii ugu liidatay ka wajahaya warbaahintii ugu xag jirsanayd Maraykanka ee Fox News. Xog xasaasiya ayaanu idiin haynaa arrintaa ku saabsan iyo isbeddelka weyn ee dunida ka socda. Taariikhdu waa 11-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Ninkan isha ku haya inta aanan warbixinta idiin soo gudbin, ikhyaaray, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Intaanan idiin soo gudbin, ikhyaaray, muuqaalka FBI du haatan ay soo daysay muddo 40 daqiiqo ku dhow, waxaynu marka hore dhegaysanaynaa warbixinta FBI da iyo waxa ay ka yidhaahdeen dilkii iyo khaarijintii Charlie Kirk ee shalayto. Muuqaalkaas cid kasta oo aragtay, muuqaal xaqiiqatan argagaxla ayay ahayd. Ereyadii ugu dambeeyey uu ka hadlayana waxay ahayd gun violence iyo shuruucda markaa sharciga u yaalla inay markaa dadku right to bear arm waxaa la yidhaahdo, inay hub haystaan. Horey waxa uu yidhi in dad la dilo oo aynu markaas Second Amendmentigeena aynu haysano waa price aynu bixin karno. Xilligaa marka uu lahaa isma uma uusan ogeyn inay arrintaanu soo socoto. Muuqaalka idiin muuqda sakane kadib ayaa la tooganayaa halkaas surkaa ninka loo booliisku ay daba joogaan iyo FBI du waxa ay yidhaahdeen. Haddaba aynu idinla wadaagno. FBI du waxay heleen qoryaha sida darandooriga u dhaca mid ka mid ah oo meel hawdo meesha aan ka fogeyn ay ka heleen, iyo weliba faro ayay heleen iyo agab kale iyo xog dheeraad ah. Aynu dhegaysana waxa FBI du ay arrintan ka tiri marka hore, dabadeedna aynu dul istaagno. Waa kan.
Following yesterday's tragic shooting of Charlie Kirk, FBI agents have been working around the clock in coordination with our law enforcement partners. We are and will continue to work nonstop until we find the person that has committed this heinous crime and find out why they did it. This morning, I can tell you that we have recovered what we believe is the weapon that was used in yesterday's shooting. It is a high-powered bolt-action rifle.
Waa waxa ugu horreeya ay gacanta ku dhigeen. Saaka waxa aynu helnay, ayay yidhaahdeen, baaritaan aynu wadnay tan iyo intii weerarku uu dhacay, qori ayaanu helnay, qoryaha automatiga u dhaca ah ayaanu helnay, ayuu yidhi. Waa evidence koowaad ay hayaan. Garo qorigaas waxaa suurtagal ah ninka qofka watay inuusan gloves xirnayn oo farihiisii laga helo, farahaasu databaseka ay ku jiraan iyo inaysan ku jirininba computerka FBI da ama laamaha ammaanka oo dhan, taas oo arrinta sii adkayn karta. Maxaa yeele haddii farihii la hayo, qofkii lahaabaa la yaqaanaa, sawirkii, ciwaanadii u deganaa, macluumaadkii, meerkuu dhashay, goortuu meeshii u dambeysay uu ku noolaa, waxaas dhan baa la hayaa. Laakiin haddii taa la waayo, mushkiladeeda kale ayay leedahay, baaritaankuna waa sii adkaanaya. Waa kan mar kale, maxaad kaloo hesheen?
That rifle was recovered in a wooded area where the shooter had fled. The FBI laboratory will be analyzing this weapon. Investigators have also collected footwear impression, a palm print, and forearm imprints.
Okay, halkan evidence kale oo muhiima ayaa halkan ku jira. Waxa aynu helnay, ayuu yidhi, raadkii, raad ayaanu helnay oo waxay sameeyaan raadka waxaa lagu daadiyaa nuurad baa lagu daadiyaa, dabadeedna kabta qofkaas uu watay ayaa la helaa. Halkaas waxaa laga ogaanayaa nin iyo dumar waxa uu ahaa sizeka kabta awgeed. Waxaa kaloo la ogaanayaa sizeka kabtu ay ahayd, ma size 10 bay ahayd, ma 8 bay ahayd, ma 11 bay ahayd.
Waxay doontaba ha ahaato, ayay helayaan, ayaa laga helayaa oo caddaymo kale iyo evidence kale weeyaan. Sida oo kale directionku qofka uu aaday, haddaad reer miyi ahaan jirta, adiga arkay, raadka waa la raacaa ayay keenaysaa. Qofku meesha uu cararay dhabahaasaa lasii marayaa, inuu qofkaas waxyaalo kala tuuray ayaa la baadigoobaya. Waayahay, labo, sidoo kale wuxuu yidhi thumbprint ayaan helnay, suulka ayaanu helnay ayuu yidhi, oo markaas printerkii suulka ahaa meesha uu ka helay ma uusan sheeginin, iyo weliba calaacash waa kan.
For analysis. Now, I understand there are a lot of questions about motive. I assure you that all leads, tips, and tips are being fully investigated. As of this morning, we have received more than 130 tips. We think
130 macluumaad oo kala duwan ayay bulshaduna soo gaarsiisay. Khadka telefonka loo furay, websiteka ay dadku soo gelayaan, qof walba wuxuu arkay ayuu markaas booliiska la wadaagaya. Waxaas oo dhan waa la baarayaa, macluumaad baa laga helaya. Wuxuu ku leeyahay haddaad xataa cirbad caaradeedoo macluumaad haysid noo soo dir, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa meel bannaanayd inay noo buuxiso. Waayahay, ninka sawirkiisa ay baadi goobayaan baan tusi doonaa iyo xaaladda Netanyahu oo meesha ay maanta marayso, gaar ahaan warbaahinta Maraykanka kuwa midigta fog u janjeeray horey aan loo arkinin, iyo macluumaadka ku jira waa kan.
The community for that. The FBI has brought every resource to bear, and we will continue to do so throughout the course of this investigation. The FBI's mission is to protect the American people. It's to uphold the Constitution of the United States. Any attack on the First Amendment is an attack on the very foundation of our democracy. That is why we will relentlessly pursue this case and the shooter until we find him. We also continue to grieve with the family and the community.
Hadalkiis intaas ayaanu ogaga baxaynaa. Sargaalka sare FBI da u hadlay wa aya qofka hadda la baadigoobayo ee booliisku ay baadigoobayaan ee muuqaalkiisa FBI du ay pagekooda soo dhigtay. Laba muuqaal ayay soo dhigeen. Mid muuqaalku nadiif xoogaa ma ahanoo lama arki karo, laakiin midka nadiifka ayaan jeclahay inaan idinla wadaago. Waxaana noo soo socday ikhyaaray muuqaalkan cajaa'ibta aan dul istaagi doono. Muuqaalka booliisku ay baadi goobayaan ee hadda soo dhigeen ee FBI du waa ninkan weeyaan. Haddii aynu eegno, waa nin dhalinyaro ah, da'aadda 30-ka kama weyna, inuu ka yaryahay u badi 20 ilaa iyo 30. Caucasian weeye ama waa cadaan sida noo muuqata. Ninkaas ayay waxay soo dhigeen pageka FBI da ee markaas Twitterka ayay soo dhigeen oo ay baadi goobayaan. Magac lama sheeginin, waxay yidhahdeen waa person of interest, waa qof raad soo galay oo aynu doonayno inaanu la fariisano, la sheekaysano. Isagaa weerarka geystay malahan, laakiin ninkan muuqaalkiisa ayay soo dhigeen. Muuqaalkana sooma dhigi lahayn haddii aan markaas raad uusan soo gelinin. Baadigoobkaas ayaa haatan socda. Charlie Kirk waxa uu caan ku ahaa aflagaadada diinta muqadaska ee Islaamka. Waxa uu aad u aflagaadayn jiray, hadallo meel ka dhac iyo gafana ku oran jiray, aadna uu taageerayay, uga soo horjeeday dadka shacabka taageersan Falastiin iyo qadiyadooda. Waxa uu aad ola dhacsanaa qadiyadda Israa'iil iyo siyaasadda Israa'iil meesha ay u socoto. Waxa uu aad u taageeray Daanta Galbeed ee la haysto inaan magaceeda saxda loogu yeerinin ee magacyada Israa'iiliinta u yaqaanaan loogu yeero. Waxa uu inkiray waxa la yidhahda Falastiin inaysan jirinin haba yaraatee ayuu markaas caan ku ahaa, iyo arrimaha ku saabsan siduu ugaga soo horjeeday wiilasha yararka ee markaas iyo gabdhaha yararka la baraya waxyaalaha markaas qolyahan calaamada giirgiiran ay wataan ee faraha badan ayuu aad ugaga soo horjeeday. Wuxuu kaloo kasoo horjeeday caruurta caloosha lagu dilay, abortionka la yiraahdo ama afka qalaad lagu yiraahdo, iyo arrimo kaloo fara badan, taasoo u abuurtay cadow fara badan u abuurtay. Laakiin mar raba laisma lahayn waa la khaarijinaya, laakiin inuu cadow leeyahay baraha bulshada ka caytama oo iska celiya waa la wada ogaa, laakiin waa la khaarijinaya isma lahayn. Warkiisa halkaas ayaan ugaga baxayna, daawadayaal. Waxaynu aadaynaa muuqaalkan xiisaha gaarka leh.
Dulqaado. Fox News ayaa waxa ay laga soo daayay muuqaalka hadda halkan idinkaga muuqda. Fox News waxa uu ka mid yahay warbaahinta dhinaca midigta fog u janjeedha oo Netanyahu iyo Trump iyo tiimamka noocaas oo ay aada u adeegsadaan, iyo kuwa dadka soo galootiga iyo Muslimiinta iyo muhaajiriinta necab. Xayeysiin ayay waxaa gashtay groupkan hadda hoos ku xusan oo aan group aan la garanayn ah. Waa page xayeysiin weeye. Waxa ayna leeyihiin una digayaan Madaxweyne Trump in uu ka digtoonaado Netanyahu oo markaas uusan ku khaldaminin Netanyahu iyo qadiyadda Qasa uu ka leeyahay. Qoraal ayaa raacsan. Hadda waxa idiin muuqdaa waa muuqaalkii oo keliya, laakiin xayeysiinta codka ku duubnaa ayaa waxa u dhacayaa sidatan: "Madaxweyne Trump, waxaanu kaaga digaynaa inaadan ku kadsoomin hagardaamada Netanyahu. Horey waxa uu khiyaamay ama uu ola meeraystay Bill Clinton iyo Obama. Joe Bidenna warkiisaba daabo, isagaa iska lahaa sidaas oo kale. Marka ha ku kadsoomin," ayuu yiri, "ka fiirso Netanyahu. Nobel Peace Prizeka aad raadinaysid waad helaysaa, waana suurtagal inaad heshid, laakiin qof walba maanta waa u jeedaa Netanyahu. Qof kasta oo Netanyahu dabagala waxa aan shaki ku jiranin sidii taariikhda horey u dhacdayba inuu faraha ka gubto. Waa nin dantiisa waxaan ahayn aan aqoonin. Sidaas awgeed ka digtoonow. Madaxweyneyaal fara badan oo hore oo daciif ah ayuu la meeraystay, uu haadaan ka tuuray. Adigu ha ku kadsoomin," ayaa la yidhi. Haddaba fariinta arrintan ay wadatay, ikhyaaray, waxa ay tahay oo keliya markaynu dhinacyo fara badan ka eegno in dadkii xataa warbaahintii xagjirka ahaa iyo dadkii Trump dhinaciisa la jiray ee soo galootiga iyo Muslimiinta iyo kasoo horjeeday, in badan oo kamid ahu in ay fikirkii markaas ay qabeen Netanyahu ay ka qabeen iyo Gaza iyo qadiyadda Falastiin inuu aad iyo aad isku bedelayo, xilli caalamka dibadbaxyo waaweyn ay ka socdaan looga ololeynayo Falastiin iyo qadiyadeeda. Cidna ma aysan marnaba filaynin Fox News inay inta lacag qaadato ay soo dayso muuqaalka noocaasa ay soo dayso oo warbaahintii ugu xagjirtanayd ah. Netanyahu waxa uu noqday nin la yidhaahda ha laga digtoonaado, ha laga fiirsado ayuu ahaa. Marka waxaa muuqata bulshadu in ay isbedel weyn uu ka socdo Maraykanka, isbedelkaasna inuu sii hana qaado oo keliya la rajaynayo, oo markaas sii ballaadho, oo markaa bulshadu ay baraarugto oo dadkooda iyo dalkooda iyo ayatiinkooda ay gacanta ku dhigtaan, wixii 30kii sane lasoo dhaafay lagu shubayana markaas laga shubo. Aadaa umahadsantihiin. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono iyo wax allaaliyo wixii ku saabsan dilka Charlie Kirk iyo warbaahintu aan idhaahdee laamaha ammaanka wixii xogoo kasoo baxa waanu idinla wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala, sad adigu up to date u noqotid saacad walba iyo maalin walbaba.